بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii taxanaha ahaa aynu ugu talagalnay bisha barakaysanee Ramadaan si ay uga xaqa beelaan dadka muslimiinta ahi axkaamta soomka. Waa darsigeennii 13aad ee barnaamijkeenna taxanaha ee axkaamta Ramadaanta aynu ugu talagalnay. Waxaanaynu ka hadlaynaa darsigeennan soonka la diiday, ayaamaha soonka la diiday ayaynu tilmaami doonaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inugu addoonsaday inaynu soonno oo soon farala oo bisha barakaysanee Ramadaan. Waxaa kaloo layna faray soon sunno ah, oo soonkaa wuxuu u qaybsamaa sunne iyo faral. Haddaba waxaa jira ayaamo la diiday soonka oo in la soomo la nahiyey. Ayaamahaasaynu haddaba tilmaamaynaa. Ayaamaha soonka la nahiyey waxaa u horeeya labada maalmood ee ciidda. Labada maalmood ee ciidda ayaa la diiday in la soomo. Ajmaca alculamaa calaa taxriimi sowmi yowm alciidayn. Waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu inay xaaraan tahay in la soomo labada maalmood ee ciidda, sawaa'a kaana sawmu faradan aw tatawuca, ama ha noqdo faral ama ha noqdo mid sunno ah, midnaba lama ogola. Ayaamaha ciidda in la soomo waa la diiday. Innagoo layna amray 30kii ayaamood ee Ramadaan inaynu soo soonno, waajibna ay ahayd, qofka soomi waayaana uu dembaabayey oo kabaa'ir uu ku dhacayey, ayaa haddana maalintii ciidda markii Ramadaan dhammaatay ayaa waxa waajib laga dhigay in la cuno oo aan la soomin. Liqowli Ibni Cumar radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can siyaami haadayn alyowmeyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Cumar, Ilaahay ka raali noqdee, nebigu wuu diiday labadan ayaamood in la soomo. Amaa yowma alfitr fa fitrukum min sawmikum. Maalintan fitriga miyaa waa maalintii aad ka afurayseen soonkiinnii. Wa amaa yowma aludxaa, maalinta udxiyada miyaa, fakuluu min nusukikum, waxaa cuntaan nusugiina cuna iyo xoolaha aad qalaysaan cuna, udxiyadii iyo hadyigii iyo xoolihiina cuna. Rawaahu Axmed waarbaca. Marka waxa weeyaan maalmahani waa maalmaha ciidda ee dadku ay nafisayaan, ay mafsuudayaan, ee midna xajkii iyo waajibkii xajka la soo dhameeyey, midna la soo dhameeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan la soo dhameeyey. Laba waajib oo arkaanta islaamka ka mid a ayaa la soo dhammaystay, dabeedna waa la farxay, waa la ciidayaa, waa la damaashaadaya, waa la mafsuudayaa. Marka waxaa la mamnuucay in la soomo. Waxaa kaloo iyadana la diiday in la soomo ayaamu tashriiqa, waa ayaamaha hilibwaradka Soomaalidu ay odhan jirtay. Hilibwarad, tashriiq macnaha hilibwaradka wey, oo xajka marka ay dadku ay qashaan hadyiga ay qashaan ayaa saddexdaa ayaamood ee ay joogaan Mina ay joogaan ayaa hilibka milicda loo dhigi jiray, si ay ayaamaha hilibku aanay wax uga noqoninoo dabeedna ay hilibkooda ay u cunaan. Waase dabeedna sahaydaa hilibkii ka soo hadhay hadyiga iyo udxiyada ayay markaa cuni jireen. Laa yajuusu siyaamu ayaamu tashriiq allatii talaa ciid annaxr. Ma bannaana in la soomo saddexda ayaamood allatii talaa ciid annaxri ee ku xigta maalinta dhuundhowga, maalintaa ciidda ee ciidal udxaha, saddexda ayaamood ee ka dambeeya weeye. Lima rawaahu Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacatha Cabdillaahi bni Xudayfa yatuufu fii Mina. Wuxuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u diray Cabdillaahi bni Xudayfa inuu soo wareego Muna, inuu Muna ku soo wareego oo uu maxay yidhaahdo? An laa tasuumuu haadihi alayaam, war ayaamahan ha soomina, waa ayaamu tashriiqi wey.
Fa inahaa ayaamu alakli washurbi wa dikri illaahi casa wajalla. Waa maalin Ilaahay la xuso, waa maalin wax la cuno oo wax la cabo oo Ilaahay la xuso weeye. Waa maalin mafsuud oo la dhergo, wax la cuno, la cabo, Ilaahay la xuso. Ha soomina, sidaa ku dhabuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid. Warawiya Daaraqudni fi lawsat, warawa Dabaraanina wuxuu ku wariyey fi lawsat can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam arsala saa'ixan yasiixu, wuxuu diray mid dhawaaqa, an laa tasuumuu hadihi alayaam fa inaha ayaamu alakli washurb walbicaal. Waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo oo xaaskana lala kulmo weeye, oo qofku uu raaxaysto ayaamahaasi. Dabaraani baa Awsad ku wariyey xadiiskaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu diray mid dhawaaqo oo qayliya ayuu diray, oo microphone iyo dee waxaasi may jirine, qofku waxa weeyaan intuu dhex qaado dadka ayuu dhawaaqi jiray, uu qaylin jiray. Dhawaaqaasaa dabeedna dadka oo dhan ayuu gaadhsiin jiray. Dhawaaqaa qofkaa dhawaaqaya ayaa dhawaaqa gaadhsiin jiray dadka oo dhan, oo microfonadan iyo dee qalabka nimanka la isku gaadhsiiyey ee casriga ahi muu jirin. Hasoomina maalmahan, waa ayaamo wax la cuno, wax la cabo, xaasaskana lala kulmo weeye. Wa ajaaza asxaabu Shaaficiyi siyaamu ayaamu tashriiq fima lahu sabab min nadar aw kafaara aw qadaa. Asxaabu Shaafici iyagu waxay baneeyeen ayaamu tashriiqa inuu qofku soomi karo soonkii sabab leh iyo nadarkii iyo kafaaradii iyo qallihii intaba. Oo ayaamahan matalan ayaamu tashriiqa qofkii hadyi waayey inuu saddexdaa ayaamood soomi karo ayay qabaan, oo dee sabab buu leeyahay. Soonkii sabab leh waa la soomi karaa bay. Kii nadaree qofkuu ku nadrayna wuu soomi karaa, kafaaradiina wuu soomi karaa qofka lagu yeeshay, iyo qallihii wuu soomi karaa bay leeyihin. Amaa kii aan sabab lahayn falaa yajuusu fiihaa bilaa khilaaf, isagu khilaaf la'aan waa mamnuuc. Mar haddaanu lahayn sabab ka horeysa aanu lahayn, isaga lama soomayo, isaga taa way isku waafaqsan yihiin. Waxaanay kala mid dhigan Shaaficiyadu salaada sababta leh ee la tukanayo wakhtiga nahyiga. Waxay dhahaan wakhtiga nahyiga ee salaadaha la diiday sunnaha ah waxaa la tukan karaa bay qabaan Shaaficiyadu salaaddii sabab leh. Tanna waxay yidhahdeen soonku hadduu markaas sabab leeyahay waa la tukan karaa, laakiin haddaanu sabab lahayn wakhtigaa karaahidana salaad lama tukan jiro, lama tukan karo, lamana soomi karo. Waxaa kaloo la nahiyey maalinta Jumce keligeed in la soomo. Maalinta Jumce inuu qofku keligii soon la eegto ayaa la diiday. Yowm aljumca ciidu usbuuci lmuslimiin, waa ciidu usbuuc lilmuslimiin, waa ciiddii dadka muslimiintii ay usbuuca lahaayeen weeye. Walidaalika naha shaaricu can siyaamihi, saa darteed baa shaaricu diiday in la soomo. Wadahaba aljamhuur, jamhuurkuna waxay ku tegeen ilaa ana annahyi lilkaraaha, nahyigaasi inuu karaahi yahay, laa litaxriim, aanu xaaraan ahayn, ilaa idaa saama yowman qablah aw yowman bacdah, inuu qofku maalin ka horraysiiyo ama maalin uu ka dambaysiiyo mooyaane, waa karaahiya bay yidhahdeen. Oo waafaqa caadatan lah, ama caado uu lahaa uu waafaqo, soon uu soo soomi jiray, ow kaana yowma Carafa, ama maalin Carafa ay ku beeganto, ow Cashuuraa, ama maalin Cashuuraa ay ku beeganto, fa inahu xiinaidin laa yukrahu siyaamah. Intaasba hadday noqoto wax karaahiyi markaa ma jirto. Jamhuur culamaa waxay leeyihin waa karaahiyo, karaahiyadaasina waxa weeyaan waa karaahiyatu tansiih, laakiin maaha litaxriim maaha. Laakiin waxay karaahiyadaasina ka baxaysaa hadduu qofku maalinna ka horreysiiyo, maalinna ka dambaysiiyo. Oo matalan haddaad maalinta Sabtida raaciso ama maalinta Khamiista haddaad raaciso, karaahiyadaasi way ka baxaysaa. Ama hadday waafaqdo soon aad soo soomi jirtay, hadday waafaqdo, ama maalinta Cashuuray ku hagaagtay ama maalinta Carafay ku hagaagtay, dhib ma laha, karaahiyadu way ka baxaysaa, waa la soomaya. Facan Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakhala calaa Juwayriya binti Xaarif wa hiya saa'ima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay Juwayriye binti Xaaris iyadoo sooman ayuu nebigu usoo galay fii yowmi ljumca, maalin jumce iyadoo sooman. Fa qaala lahaa, waxa uu ku yidhi: "Asumtu ams? Shalay miyaad soontay?" Qaalad waxay tidhi: "Laa." Qaala wuxuu yidhi: "Aturiidiina an tasuumii qadan? Ma doonaysaa inaad berri soonto?" Qaalad waxay tidhi: "Laa." Qaala wuxuu yidhi: "Haddaba fa aftirii idan, haddaba iska afur," buu yidhi. Rawaahu Axmed wanasaa'i bisanad jayid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Juweeriye oo maalin jimcaha sooman buu u soo galay. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Miyaad shalay soontay?" Waxay tidhi: "Maya." "Miyaad berri doonaysaa inaad soonto?" "Maya." "Haddaba iska cun," buu yidhi. Maxaa yeelay dee soonkan waxay ugu tala gashay jimcaha, jimcahay ku beegtay oo ugu tala gashay. Sidaa darteed maadaama ay jimcaha uun ugu tala gashay, lama ogola soon jimcaha un lala eegto. Wa can Caamir Ashcariyi qaala wuxu uhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquulu: ina yowma aljumci ciidukum falaa tasuumuuh ila an tasuumuu qablah aw bacdah." Rawaahu lbazaar bisanadin xasan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta jimce waa ciiddiinnii ee hasoomina, inaad maalin ka horraysa ama maalin ka dambaysa aad raacisaan mooyaane. Oo markaa jimcaha oo soon lala eegto keligeed ayaa la diiday. Wa qaala Caliy radia allahu canhu, waxau yihi, radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee: "Man kaana minkum mutadawican falyasum yowma alkhamiis." Wuxuu yidhi Cali, wa qaala Caliyin radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, Cali wuxuu yidhi: "Man kaana minkum mutadawican, ninka idinka mid ahe sunno doonaya, falyasum yowma alkhamiis, maalinta khamiis ha soomo. Walaa yasum yowma aljumca, maalinta jumcaha yaanu soomin. Fa inahu yowmu طacaam wa sharaab wa dikr, waa maalin wax la cuno oo wax la cabo oo Ilaahay la xuso wey." Rawaahu Ibnu Abi Shayba bisanadin xasan. Wa fi saxiixayn min xadiidi Jaabir radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaala waxau ihi: "Laa tasuumuu yowma aljumca ila wa qablahu yowma aw bacdahu yowm." Inaad maalin ka horraysiisaan, hasoomina maalinta jimce inaad maalin soon ka horraysiisaan ama maalin soon ka dambaysiisaan mooyaane. Manaa inaad khamiista raacisaan ama aad sabtida raacisaan mooyaane, maalintaa keliya soon ha ku gaar yeelina. Wa fii lafdi limuslimna waxay ahayd: "Laa takhusu leylata aljumca biqiyaamin min bayni layaali." Ha ku gaar yeelina qiyaam iyo soo jeed iyo cibaado habeenkii, habeenka jimcaha ah, habeenada kale aanadi samaynaynin, tahajud iyo soo jeed iyo camal iyo xus gaara maalinta jimce keligeed. Walaa takhusuu yowma aljumca, maalinta jimcana ha u gaar yeelina bisiyaamin bayna alayaam, soon aan maalmaha kale la wadaagin iyadana ha u gaar yeelina. Ilaa an yakuuna fii yowmin, inay tahay mooyaane maalin yasuumuhu axadukum, midkiinuu soomi jiray, maalinuu soomi jiray inay ku beegantay mooyaane oo uu soo watay inay ku beegantay mooyaane, ha ku gaar yeelina. Dad fara badan baa waxay caado u tahay, gaar ahaan dadka fooxlayaasha ama khuraafaadlayaasha, habeenkaa jimcaha ayaa la soo jeedayaa, habeenkaasoo dhan baa markaa dikri la aqriyaya, habeenkaasoo dhan ba waa habeenkii jimcaha la leeyahay, habeenkaasoo dhan baa la soo jeedaya. Habeenkaa lama ogola, camalkaa lagu gaar yeelayo lama ogola ee habeenada kale laga gaar yeelayo. Waa inuu habeenada kale camalka ula sinaado, iyo soonka ma keligeed loo gaar yeelayo midna lama ogola. Oo wixii gaarahee isaga si gaara nas ugu soo arooray mooyaane, sida salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo kale, oo dee jumcaha in la badiyo sunno kusoo arooray mooyaane, dee cibaado gaara oo habeenkaa lala imanayo iyo soon gaara oo maalinta jimce mid lala imanayo u gaari ma jirto. Waxaa kaloo la nahiyey in maalinta sabtida soon lagu gaar yeelo. Wa can Busr Aslamiy can ukhtihi Samaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: "Laa tasuumuu yowma sabt ilaa fiima iftarada calaykum." Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: hasoomina maalinta sabtida ilaa fiima iftarada calaykum, wixii laydinku faral yeelay mooyaane, wixii laydinku faral yeelay ee waajib ahaa mooyaane. Wain lam yajid axadukum, haddaanu midkiin helin, ilaa laxa canaban ow cuuda shajarin falyumdiqhu. Hadduu mid kale wax kalou cuno waayo ku quraacdo, canabka lafihiisa ha iska calaashado oo ha iska raamsado oo soonka ha ku jabiyo, ama dhirta maaragtay ha iska cadayga ha iska calashado, caday haduu wax kala waayo, macnaha wuxuuna ku jabiye weeye.
Hadduu wax kala waayo, lafaha ha iska cuna, cambaha iyo markaa cadayga ha iska cuno, ha iska calashado, ha iska raamsado dhirtaa maarata caleemaheeda iyo cadaygeeda iyo ulaheeda ha iska calashado hadduu wax kala waayo. Rawaahu Axmed wa asxaabi sunan walxaakim. Wa qaala, waxau yihi: xadiisun calaa shardi Muslim waxasanahu Tirmidiyu. Marka waxa la diiday waxa weeyaan waa maalintaa sabtida ah ee lagu gaar yeelayo. Wa qaala, waxau yihi fi lmuqni: alkaraahatu fi hada an yakhtasa arajulu yowm sabti bisiyaam. Saxiix calaa shardi Muslim waxasanahu Tirmidiyu. Wa qaala, waxau yihi: walmacna alkaraaha, karaahadani waxa weeye fii hada an yakhtasa inuu ku gaar yeelo arajulu ninku yowma sabti bisiyaam, inuu maalinta sabtida soon ku gaar yeelo weeyaan macnaheedu. Lianna alyahuuda yucadimuuna yowma sabti, maxaa yeelay Yuhuudda ayaa maalinta sabtida weyneeya, sidaa darteed in maalintaa lagu gaar yeelo ayaa la diiday. Macnaha loo xadiiskan uu tilmaamayo waxa weeye, karaahadani waxay ku socotaa waxa weeye in maalintan sabtida lagu gaar yeelo soon, maxaa yeelay Yuhuudda ayaa weyneeya maalinta sabtida. Marka idinkuna hala weyneynina weeye, hala weyneynina maalintaas, oo idinkuna siday u weyneynayaan oo kale ha weyneynina. Waxaa kaloo iyadana la diiday maalinta shakiga, maalinta yoomu shakiga in la soomo ayaa iyadana la diiday. Waa maalinta bisha Shacbaan ay tahay 30-ka ee aan la hubin inay soon tahay iyo inaanay ahayn. Haddii ay caddaato inay soon tahay, dee way caddahay oo markaa shaki ma jiro, laakiin waa markaanay kala caddayn in bishii bilatay iyo in kale. Qaala Caamir binu Yaasir radia allaahu canhu: man saama yowm ladii shaka fiihi faqad casa Abalqaasim radia allahu canhu sala allahu alayh wasalam. Rawaahu asxaabu sunan. Ninka sooma, ayuu leeyahay Abaa Yaasir, Ilaahay ka raali noqdee, maalinta sabtida, macnaha man saama, ninka sooma, alyowm aladii shaka fiihi, maalinta laga shakisan yahay soonkeeda, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim buu caasiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inuu qofku maalintaas laga shakisan yahay soonkeeda waa inaanu soomin weeye, ilaa ay ka caddaanayso oo ay ka xaqiiqoobayso inay bishii sugnaatay. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slm qaala, wuxu uhi: laa tuqadimuu soomu Ramadaana biyowmin walaa biyowmeyn, ha kala hormarina bisha barakaysan ee Ramadaan maalin ama laba maalmood, ilaa an yakuuna soomun yasuumuhu rajul, ilaa inuu yahay soon uu ninku soo soomi jiray, falyasum dalika alyowm, maalintaa ha soomo. Rawahu ljamaca. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ha kala hormarina maalin ama laba maalmood soonka, ha kala hormarina, ilaa miduu soo soomi jiray ninku inay ku hagaagto mooyaane. Oo waxaa la diidayaa soonka Rabadaan iyo inay kala soocmaan soonka sunnaha iyo inay kala soocmaan. Oo Shacbaan baa ayaa ma garanaysaa ayaa joogtay oo dee la dhergaayo, la iska soon la'aa, Rabadaanna way soo gashay. Haddaba si aan dadku u qaadanin inay maalmahanina soonka ka mid yihiin oo soonkiioo la kordhiyey, yaanay isku darmin sunnaha iyo faralku iyo isku darmine, maalin ama laba maalmood ha kala hormarina soon bisha Rabadaan, ha kala hormarina. Waxaa kaloo iyadana la diiday inuu qofku sanadkii oo dhan yidhaahdo waan soomaya, sanadkii o dhan inuu yidhahdo waan soomaya, iyadana waa la nahiyey. Yaxrumu siyaamu sana kullaha, waxaa la diiday oo la xaaraantinimeeyey inuu ninku yidhahdo sanadkii oo dhan baan soomaya, bima fiiha alayaam alatii naha shaaricu can siyaamiha, iyadoo ay ku guda jirto ayaamihii la diiday. Liqowli rasuul sala allahu calayh wasalam: laa saama man saama alabad, soon ma laha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka yidhaha weligay waan soomayaa, ma laha soon. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wa Muslim. Waxaa la diiday qofku inuu yidhaahdo sanadkii oo dhan baan soomaya. Qofka Ilaahay wuu naxariisanaya, waa laynoo naxariistay, bishaa keliya laynagu faral yeelay, laakiin inaad tidhaahdo sanadkii oo dhan baan soomayaa, taa waa la diiday. Oo wuxuu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam: ninka sanadkii oo dhan soomaa muu soomin. Macnaha waxa weeyaan manuu soomin, manuu afurin weeyaan, oo muu soominoo ajar soon muu helin, Dee manuu afurinoo muu raaxaysanin. Sidaa darteed inuu qofku sanadkii oo dhan soomo, iyadoo ay ku jiraan maalmihii ciidda iyo maalmihii ayaamu tashriiqa iyo maalmihii la diiday, iyadoo ay ku jiraan, inuu qofku sanadkii oo dhan yidhaahdo waan soomayaa, taasaa la diiday. Soonna waxaa ugu fadli badan, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, soonkii Nebiyullaahi Daawuud, oo ah inuu qofku maalinna soomo, maalinna uu afuro. Fa ina dalika axabu siyaam ila Allah. Kaasi waa ka loogu jecel yahay soon inuu qofku soomo, waa isagoo maalinna soomo, maalinna afura, oo waa soonkaa Nabiyullaahi Daawuud ee Ilaahay ugu jecel yahay soon. Intaa wixii ka badan waa la diiday inuu qofku yidhaahdo sanadkii oo dhan baan soomaya. Marka ayaamaha aynu soo tilmaannay oo dhammi waa ayaamaha soonka la diiday ee la doonayo qofka muslimkaa, ila Ilaahay baad camalkan ugu dhowaanaysaaye. Maalmaha lagu diiday waa inaanad soomine, maalmahaynu tilmaami doonno ee soonku sunnaha yahay ayaa la doonayaa in la soomo. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.